Adduunya kaa ordeyso kaa iilanti looma ooyo. Gurigan ku dhashay waaye kan.
Haye.
Iska ogaaw. Xafidsanaaw.
Guryaha waa inuu ka duwanaadaa.
Haye, xasuuso haddaa xis leedahay. Ha ilaabin. Anigoo gargaare garabkeeda gafinay gashay oy gacal been wadatee gadaalaan ka gartee. Wixiiyaaba barasha u baahan haddana xafidaad. Ani way wada garanayaan laakiin ani ma garanayo barbalemka taas waay. Marka xusuustiyaan dib u soo celinaya hadda anigaa israaraadinayo.
Xusuusta xaalada tegaya ayuu la dhex wareegaya xaafadaha degmada Xamarweyne oo uu beri ka ahaa xiddig ka soo dhex baxay.
Ama sheekh.
Wakhtiga ayaana ku sameeyey muddo kadib inuu dib u milicsado maalmihiisii wacnaa iyo waayihiisii dahabiga ahaa ee uu halkan ku qaadan jiray. Waa fanaanka caanka ah Xabiib Sharaabi oo muddo dhowr iyo 30 sana kadib dalka dib ugu soo laabtay. Xabiib Sharaabi magacaaga saxda ah miyaa mise waa Naynaas?
Ninaas waaye Xabiib Sharaabi. Magacayga sax waxaa waaye Xabiib Muraadi Wiliyo. Sharaabi waxaa ila baxay Dr. Rafi nin la yidhahdo, Allah raxmo, dhintay. Oo fanaan ahaa asagana, saaxiib baan ahaan. Sidii magacaas ugu baxeen Xabiib Sharaabi. Ilaa iyo haddana sidii ligu yaqaanaa Xabiib Sharaabi.
Waxa uuna dulgeeyey gurigii uu ku dhashay kuna barbaaray oo ah xasuustiisa ugu weyn ee aan maskaxdiisa ka goyn ilaa iyo hadda.
Xamarweyne xasuusta ay u leedahay malayga hadda bad waxaan xasuusanaa gurigeyna. Kabaanka malayga marka. Gadaalaan deganay anaga. Xasuustaasaaba igula weyn wax waliba ani iyo meelahaan banooniga ku cayaari jiray iyo aan marmara iyo dhalinyaradii aan aqoon iyo markaan arko oo TV ka arko waa soo xiisoonaya marka. Mar lee aad mar aad mar aad aan ka fikiri jiray. Waa soo baxay marka dambe. Wallahi farqi weyn aa u dhexeeya xataa meelihiin aniga deganaan jiray aan garan waayo xataa anaa ku lumlumaya hadda. Meesha. Iyo dad aan dadkii ahayn jawi aan jawigii ahayn aan lasoo kulmay mugtay aan la imid hadda. Dareen xiiso ah ay qabanaya wadanka uu soo xiisaya waan tawaay. Waan tawaay marna buuqiisa iska badnaa wadanka mugtay. Qurbaha waxaa waaye isla hadala ku dilaa horta iyo fikir iyo meel fadhi iyo waxaas. Kana waxaa waaye wadankaadaad joogtaa meel waliba dhex geli kartaa mugtahay wax. Ma waxyaaba qaarkooda ma samayn kartid qurbaha. Waa lagu xiri karaa, waa lagu sharciyaa jiro. Marka isu mid maaha wadankaaga le wadankaaga ku ah.
Waa hiboole noociisa oo kale uu ku yaryahay fanka Soomaalida, waxaana loo tiriyaa inuu yahay mid ka mid a kuwa ugu saameynta badan jiilkiisa.
Jiija jecela la jaawareere anigoo joogo jamalyaasha dhexdooda jiriskay tahayo intii jafisiisay joojisay jiiradiigaduman.
Heesaa, ereyo sameeye, mulaxan iyo muusishin ayuu kulansaday, waana sababta ka dhigtay xiddig ka dhex iftiimaya fanka Soomaalida, gaar ahaan fanka Banaadiriga.
Hashageel hashageel hoodka saray guriyeysataa wixii hoos ku yaala migeeda ma siisee. Hashageel waa heestaa ilaa iyo hadda way jecel yihiin. Nin walba hadda moobilkiisa waa ugu jirtaa heestaas, hadda waraadii waa helaa hashageel.
Isagoo 22 jir ayuu bilaabay fanka, xusuustiisana kama go'in Dr. Raafi oo ah qofka uu abaalka uga hayo ku garabsiinta fanka xilliga uu hamuunta u qabay. Waana ninka u bixiyey magaca uu ku caanbaxay ee Xabiib Sharaabi. Wuxuu u ahaa saaxiib iyo rafiiq ilaa iyo maanta uusan iloobin isagoo geeriyooday.
Badi waa samaysan jiray. Badina waxa waaye waa la ii samayn jiray Doctor Rafi, Dr. Rafi nin la yidhaahda. Asagaa ii dhiibi jiray heesaha.
Inta ugu badan.
Saaxiibkayga oo ah. Allah yaraxma. Waxaan garaaci jiray dramka. Dram. Dram kadib aan heesaha galay.
Kadib haddana musician galay, muusig markaasaan galay. Dr. Rafi igu qasbay heesaha, Allah iraxma, heesihiisa asaa ii dhiibi jira heesa ma.
Maraykanka, Holland, Sweden, Kanada iyo meelo kale ayuu sannadihii lasoo dhaafay ku noolaa. Fanaanka caanka ah ee Xabiib Sharaabi ayaa ka hadlay ujeedka u yimid dalka iyo waxa u qorshaysan.
Hal albunaan rabaa inaanba ku sameeyo inta oo haddeer aan soo saarayo oo la yidhaahdo "Ii Sheeg Shamay Timid". Waaba kaa shakiye, ii sheeg shamay timid, shable ha isoo dhihine. Shanley haddaada soo xiranin oo shitaaba soo raacin, Shibis iyo shingaani soo marin, ii sheeg shamay timid, waa kaa shakiye. Waa qofay duqeynayno dadka dhacdhac badan maarag, dad kasta isaga degdegaya.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.